Ismaqal wanaagsan daawadayaal, halkani waa Sirta Media. Waxaad ku soo dhawaataan warka galab ee channelka Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa uu ka bilaabay dhulbab xooggan, xilli muddooyinkii ugu dambeeyey Farmaajo uu soo saarayay warqaduhu ku sheegayay inuu uga hortegayo musuq maasuqa iyo in la boobo dhulka danta guuda. Balse taasi beddelkeeda kooxda Farmaajo ayaa boob xooggan waxay ka wadaan dhulka danta guud ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo xoguhu sida ay sheegayaan arrintani ay kala shaqaynayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saraakiil ciidan, kuwaasoo lacagihii ugu badnaa ku iibsanaya dhulka danta guud ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay shirar ku aadan arrintani ka waday magaalada Muqdisho, gaaraan xafiiskiisa, ayaa haatan xoguhu waxay sheegayaan in dhulkii ugu badnaa Farmaajo uu iibsaday bishan gudaheed oo uu ku doonayo inuu ku galo doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Dhulka ugu badan ee haatan sida la sheegay la iibsaday ayaa ku yaala aagga isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, kaasoo sida la sheegay lacago aan macquulgal ahayn lagu iibsaday, oo shacabka ku dhaqan halkaasi ay sheegayaan inay ka cabsi qabaan haddii dowlad cusub ay imaato in laga raro dhulkaasi, maadaama Farmaajihii kooxdiisa lacagihii ugu badnaa abid dhulkaasi ay ku iibsadeen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhowrkii sane lasoo dhaafay shacabka Soomaaliyeed isaga dhigayay wadani, islamarkaana soo saarayay warqado uu ku sheegayo inuu raalli ka ahayn in la iibsado dhulka danta guuda, ayaa haatan u muuqanaya mid hami uu ka galay dhulka danta guuda oo doonaya in doorashada dalka uu ku galo, ololihiisana lacagaha uga baxaya uu isaga bixiyo, maadaama garabkii uu ku helaya dowladda Qatar haatan uu ka wecday oo dhanka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sida xoguhu ay sheegayaan, loo weeciyey. Farmaajo ayaa ka cabsanaya in lacag yari ay soo wajahdo, taasi beddelkeedana doonaya in dhulka danta guuda inta xafiiska uu sii joogo uu iibsado, islamarkaana shakhsiyaadka kala shaqaynaya arrintaasi uu siiyo qarashaad yaryar. Dadka dursa siyaasadda qaarkood la hadlay warbaahinta Sirta Media islamarkaana la wadaagay xogahan qaarkood ayaa ku sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mid dalkan ka galaya khayaano qaran, islamarkaana gabadfalladii horey uu galay haatan ay usii dheer tahay dhulka danta guuda oo bishan intay soconayso iyo tii horeba aad u iibsanayay dhulkaasi. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan la ogeyn in doorashada u tartamayo iyo in kale, inkastoo layaab shacabka Soomaaliyeed ay ku noqotay in Farmaajo haatan u iibsado dhulka danta guud ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, xilli agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Dhowaan uu boggiisa ku daabacay inta lagu guda jiro doorashada in isha lagu hayo dhulka danta guuda oo uu ku sheegayo in kooxda Rooble ay doonayaan inay iibsadaan, balse taasi beddelkeeda Villa Soomaaliya, gaaraan xafiiska Farmaajo, dhulka danta guuda aad loo iibsanayo oo shacabka Soomaaliyeed lacaga badan qaarkood laga siinayo. Fashilka Farmaajo soo wajahay ayay tani sare u sii qaadaysaa, islamarkaana bannaanka soo dhigaysaa, maadaama Farmaajo haatan hunguri uu ka galay dhulkaasi danta guuda, islamarkaana uu doonayo in qarashaadka uu ka helayo uu ololihiisa doorashada uu ku galo, inkastoo xogaha aan helna ay sheegayaan in Farmaajo uu haatan u muuqanayo mid isaga hari kara tartanka doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya, ama wareegga koowaad ee doorashada ay macquul tahay in gebi ahaanba uu ku haro. Isla wararka Farmaajo intaan ka bixin, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ayaa sidoo kale waxaa ballantii uga baxay dhigiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki. Madaxweynaha dowladda Eritrea ayaa gebi ahaanba Farmaajo ballantii uga baxay, maadaama lagu waday in dhalinyarada tababarka ugu maqan dalka Eritrea haatan Farmaajo uu qorsheynayay inta doorashada la gelin in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya lagu soo celiyo, balse haatan waxaa muuqanaya in Isaias Afwerki Farmaajo uu ku wargeliyey intaasi aysan suurtagal ahayn, islamarkaana dowladiisu aysan diyaar u ahayn xilligan in Soomaaliya ay dib ugu soo celiso dhalinyarada tababarka ugu maqan dalka Eritrea. Dhalinyaradan oo la sheegay qaarkood in laga qaybgeliyey dagaalkii ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya.
Oo halkaasi ay ku geeriyoodeen qaar ka mid a dhallinyaradaasi ayaa haatan xoguhu waxay sheegayaan in xaalado adag oo dhanka nolosha ay ku wajahayaan dalka Eritrea, maadaama dowladdii dalkaasi geysay ay mas-uuliyadoodu dayacday, islamarkaana haatan aysan awoodi karin in dalkay dib ugu soo celiso. Farmaajona qadka taleefanka sida la sheegay uu kula hadlay dhigiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki. Isaias Afwerki ayaa Farmaajo ku wargeliyey in haatan muddaxileedkiisu u dhammaaday, madaxweynena uu ka ahayn Soomaaliya, doorashada kadibna hogaanka imaada ay ka arrinsan doonaan sida laga yeelayo dhalinyaradan. Tani ayaa waxaa la sheegay in Farmaajo saameyn badan ay ku yeelatay, aadna uga xumaaday tallaabada qaldan uu qaaday hogaamiyaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Farmaajo wuxuu intaasi kadib qadka taleefanka kula xiriiray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo saaxiibo dhow ay yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Abiy Axmed ayaa ku wargeliyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in arrintaasi uusan wax ka qaban karin, islamarkaana haatan uusan diyaar u ahayn in faraha uu la galo, maadaama cilaaqaad wanaagsan uu ka dhexeeyo isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Haatanna Farmaajo laga doonayo in uu arrintaasi faraha kala baxo oo uu ku mashquulo oo liisa doorashada. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa haatan waxa uu muuqanaya mid xaaladdu ay ku xun tahay oo sida uu rabay ay u noqon weysay, maadaama uu qorsheynaya in dhalinyarada ku maqan dalka Eritrea uu dib ugu soo celiyo magaalada Muqdisho si uu u galo ololihiisa doorashada, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed kalsooni badan uu uga dhaxlo. Balse waxaa muuqanaya haatan in sida uu filanayay ay wax u noqon waayeen oo labadii garab uu isku haleynayay haatan ay kasoo horjeesteen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sida xoguhu qaar ay sheegayaan waxaa lagu wadaa labada cisho ee soo soctay in sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda Qatar ugu diri doono wafdi, waxaana wafdigan la doonayaa in madaxda dalka Qatar ay kala soo hadlaan arrinta la xiriirta dhalinyarada ku maqan dalka Eritrea iyo doorka ay ka qaadan karto dowladda Qatar, maadaama Farmaajo ballanqaad uu horey uga haystay dowladda dalka Qatar oo u ballanqaaday in qarashaadka lagu tababaray dhalinyaradaasi ay iyada ka bixinayso. Balse Farmaajo ayaa arrintani ku hungoobay, waxaana haatan lagu wargeliyey in hoggaanka Soomaaliya imaan doono arrintaasi ay kala xaaltami doonaan madaxda dalka Eritrea. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee murugaysan islamarkaana carruurtoodu ay uga maqan yihiin dalka Eritrea ayaa Farmaajo habaar ula fadhiya guryaha magaalada Muqdisho ku yaala, iyagoona Farmaajo Ilaahay uga baryaya in Villa Soomaaliya uu ka saaro dalkana, Farmaajo uu ka badbaadiyo, islamarkaana hoggaan cusub oo caadila oo Soomaaliya badbaadiya uu Ilaahay u keeno. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xogaha qaar sidoo kale waxay sheegayaan in hooyooyinka Soomaaliyeed carruurtooda dalka Eritrea uga maqan yihiin oo u diray shakhsiyaad ka tirsan xafiiskiisa, balse gebi ahaan bay ku gacan seereen kulankaasi Farmaajo uu isugu yeeray hooyooyinka. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Haddii aan sii gudagalno qodobada ka harsan wararkayaga, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa si rasmiya maanta uga bilowday diiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, iyadoo ay isdiiwaangeliyeen maanta ilaa iyo dhowr musharax oo u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Guddiga doorashada qabanqaabada madaxweynaha oo shalay soo saaray warqaday ku shaacinayeen diiwaangelinta musharaxiinta ayaa maanta waxa u suurta gashay inay dardargeliyaan howshooda, islamarkaana wejigii koowaad ay bilaabaan. Waxaana xarunta aqalka sare maanta ka socotay howl xoogan oo ku aadaneyd diiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Ilaa iyo dhowr musharax ayaa maanta la diiwaangeliyey, islamarkaana shuruudihii laga rabay buuxiyey, waxayna taasi ku tusinaysaa in guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha ay diyaar u yihiin in 15-ka bisha May aysan doorashada dib ugu dhicin. Dadka doorasa siyaasadda ayaa sheegaya shuruudaha ku jira kuwa ay soo saareen guddiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya inay ka adag yihiin kuwii hore, islamarkaana haatan ay muuqanayso in saameyn badan ay ku yeelan karto musharaxiinta qaar, taasina ay keeni karto in musharaxiinta qaar ay isaga haraan tartanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya, maadaama musharax kasta lagu xiray 20 xildhibaan inuu ka haysto saxiix. Markan haddii aynu eegno, daawadayaal, warar ay si hoose u heshay warbaahinta Sirta Media ayaa sheegaya in guddoonka golaha shacabka ay ku dhawaaqi doonaan saacadaha soo socda go-aankooda ku aadan xildhibaanada saxda ah ee lagu soo doortay gobolka Gedo. Kulamo gaargaar oo beesha caalamka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada la yeesheen Aadan Madoobe ayuu kala hadlay sidii dalkan loo badbaadin lahaa oo doorasho nabdoon ay uga dhici lahayd.
Waxaa James Swan iyo wakiilada kale ee beesha caalamka ay guddoomiye Aadan Madoobe ka dalbadeen inuu kala xugmiyo xildhibaanada laga soo doortay gobolka Gedo ee iskhilaafsan. Xog la hele ayaa sheegaysa in xildhibaanada laga soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ee taageerada ka haysta guddiga FIID Jubbaland iyo xukuumadda Roble uu soo dhacay mushaarkoodii koowaad ee bisha Abriil. Xubnaha kale lagu soo doortay Garbaharey ayaa degan hoteelka SYL ee kasoo horjeeda madaxtooyada, iyagoona taageero ka haysta xafiiska Farmaajo lacago badan ku bixinaya sidii ay u noqon lahaayeen xildhibaanada saxda ah ee lagu soo doortay Garbaharey. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeerayaa warka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta